Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan islamarkaana aan idinku hayaa Luis Enrique oo soo hadlay, islamarkaana fariin u diray Barcelona oo masiibo haysata. Baarsha wixii xidiga ahaa waa ka dhaawacmeen, maantana laba kalaa soo dhacday dhulyaal, weliba xitaa kulanka Clasico ee Real Madrid qaar baa seegi doona. Masiiba haddaad maqli jirtay halkan bay u taallaa ciddan. Markaasi Real Madrid tababaraheedii war baan kaaga hayaa. Chelsea masiibada kama marna, iyagoon dhinaceedii bay ka haysataa. Pep oo u hanjabay Liverpool kuna yidhi: "Liverpooley, waktigii dacarta lagu dhadhansiin lahaa ayaa soo socota." Weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Camavinga iyo Bellingham derby shub, war baan kugu hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Sii share gareeya muuqaalku, like buu muhiim noogu yahay daawade, like inaad tirahdana isku day. Soo dhawaada, aan ugu bilownay Chelsea masiiba haysata. Markaan ku leeyahay been maaha. Ninkii ahaa halkii nin ee naf ku jirta iyaga mid baa ka noolaa. Markii horeba waxbay soo dhodhoobeen, markaas baan isiri balaayo, lacag bay bixiyeen, suuqa xidiga bay geliyeen, waxbay keensadeen, naf ma ku jirta. Laakiin waxa keliya Palmer baa ka nool. Palmerkiina ilaa kulamada xulka laga gaarayo ninka dhaawac buu isagu ku seegaya. Waana siinay iyo waa sidaas kasoo tag, laakiin waa dhaawacan yahay. Muhiimadda ninkan waa dhaawacan yahay, keligii maaha, waxaa la dhaawacan ku kale oo isagana la yidhaahdo Tosin Adarabioyo, isaguna waa dhaawacmay. Disasi laakiin maba la siinayo odag, waa ninkan waa iska dhex arkay. Kan wuxuu yidhi: "Annagu chance ma siinin." Wuxuu yidhi: "Waan go'aansanay ninkan inaan badbaadino, isla markaana xaaladiisu aysan kasii darin, inaan na siino 2 ilaa 3 isbuuc ilaa kulamada xulka laga gaarayo. Kadib si uu caafimaado waan arki doonaa," buu yidhi. Marka sidoo kale kulamada uu seegi doono baa la ogaaday: kulanka Brighton, kulanka Benfica ee Champions League, kadibna Liverpool. Macnaha waxa waaye Liverpool toddobaadka dambe waay baarkaa garaacaysaa, Liverpool waa u jabaysaa, baarkaa garaacaysaa. Marka kadib Nottingham Forest, kadibna Ajax baa ugu xigta. Marka waa loo yaabaa kuwan. Markaan ku leeyahay anigu Pep Guardiola waxbuu meel ku ogyahay, been maaha. Pep mar uu hanjabayo iskama hanjabo. Pep haddaad aragti isagoo kule waa noo taallaa, waxbuu kuu ballansan yahay, waa waxbuu haystaa, juhdi buu rabaa inuu sameeyo oo aan caadi ahayn xilciyaareedkan, kaasoo isagu ay u badnaanayso inuu ku guuleysanayo. Wuxuu yidhi: "Cidna waa ogahay," buu yidhi, "cidna ma i rumaysanaysa aniga, laakiin rajo weyn baan qabaa," buu yidhi. "Waxaan arkayaa wax dadka aysan arkayn, waxa dhici doona xilciyaareedkan. Rajada aniga aan ka qabo wax sahlan maaha," buu yidhi. Haaland horta waa diyaar kulanka Burnley. Pep waa sheegay isagu diyaar inuu yahay. Liverpool waraa idin warkii waa cad yahay. City waxay idin leedahay waqtigii dacarta laydin dhansiin lahaa waa bilaabatay. Kulley kuwaan waxba kama qaadeen. Pep aday ku taala dad wax iska dhicinaysid, ma arki doonaa. Arsenal ma kulana barbare u orodaa, wax ku aadayn aniga ma arkayo, laakiin haddii aad afkaaga kusoo dhacsanaysa bootada, diyaar waay, kusoo dhacso, ragnimadeedu yeelo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, ninkii Xabi Alonso waa hadlay. Wuxuu ka hadlay kulanka Atletico ee beri 5ta galabnimo la dhici doona. Wuxuu yidhi: "Horta Vinicius waa laacib laynaba, laacib sanaba aan nooga lumin, waa key player," buu yidhi, asaasi ah. Waan jeclahay mar walba isagoo dhoola caddaynaya inaan arko. Waxaan sheegaya, buu yidhi, Bellingham iyo Camavinga in ay ku bilaabanayaan kulanka Britole. Xavi waa nin caqli badan, Xavi waa nin caqli badan, waan garaystaan ninka inuu caqli badan yahay, caadi maaha. Muxuu aqriyay mataqaanaa? Muxuu is yidhi? Hay, adiga maxaa ugu tegay indhadoogsi maa ugu tegay meesha adiga Atletico? Maya, Atletico kub iyo jug iyo jangalaf iyo balaayo unbaa meesha taalla, jug baa jirta meeshaas. See la yeelayaa marka? Laacibiin Arda Guler waa Mr Jirjileeca, ma anfacayo meeshaas. Style Ozil ma ka soconayo. Maxaa ka soconayo? Lugtiisii kubadda ma ku dhaaftay, kubadda ama lugta. Ninkaas Jude Bellingham adiga kubad waaw amala waa socona, waa dhalina, waa dila, waa soco, xooggiisu ku noolaana. Saasoo kale marka Arda waa kubad, adiga waa kugu raaxinaya kubad, waa ku indhadogsanaysa kubaddiisu. Marka Ozil miyaad leedahay? Pedri, Pedri waxa ogahay ma isbarbardhig kama wado, laakiin kubadaha lagu raaxayso isshabahidan ka hadlaya. Jude Bellingham iyo Camavinga waxa waaye kulamadan oo kale baa lagu baxsanaa. Jude iyo gadaal gey Arda hadduu ka soconayo waa ka, haddii kalena Bellingham kii Tchouameni kusoo gal. Franco Mastantuono buu isagu amaanay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anagu Ma rab inaan ka badbadino, laakiin garoonka inaan galno iska guuleysanayna maa buu yidhi. Kulamadu adigiin, laakiin waxaan rabnaa inaan lumin diiraddeena, isla markaana tartiib tartiib aan u guuleysano. Warkiisu waa cad yahay. Haddaad wax iska dhici kartaan u taga marka reer marka Atletico. Manchester United war baan kaaga hayaa. Ruben Amorim wuxuu yidhi ninkii ahaa Amad Diallo nalama joogo buu yidhi, mid ka mid a eheladiisa ayaa geeriyooday, sidaas daraadeed aniga waan garab taaganahay. Wuxuuna u baahday inuu waddankiisa u laabto. Marka geri baa soo gashay, canugii yaraa ee Amad Diallo ma ciyaari karo, sidaas baa marka isagu waddankiisii ugu laabtay. Ruben Amorim ka waran waa la yidhi Noussair Mazraoui ilaa kulamada xulalka waa dhaawacmay. War maxay ahayd kubadda cagta? War kulamadii xulalka intaa laga kooxihii baaba xidiguhu marka waa tan waa dhaawacan tahay, tan waa xidiga ka dhaawactan, kooxihiibaaba mid kastaba shan ilaa lix ka dhaawacanta. Macquul ma weliba xataa kulamo xulna kuma soo dhaawacmin. Yaa baaba ka jira kubadda cagta marka. Nusayr ilaa iyo kulamada xulka Manchester ma heli doonto markaas. Idinku markii horeba waxa waaye Premier League waa iska ciyaarayseen, koob kale mu jiraan, isku furdaamiya intiini Premier League ba xataa damaanad ma laha. Enrique waa soo hadlay, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, Barcelona ka waran baa la yidhi adiga dhaawacyada iyo ha. Horta wuxuu yidhi tan waa iska dabiici, laakiin waan u diyaar garoobeynaa buu yidhi kulamada. Marquinhos baa naga dhaawacan buu yidhi ilbiqsidii ugu dambeeyey, laakiin haddana wuxuu yidhi rajo fiican baan qabnaa in kulamada soo aada xidigo kale aan heli doono. Waar wuxuu yidhi Barcelona wixii kulankii ugu dambeeyey hadda aan sameynay, haddaan sameynay ciyaarta Barcelona hadde waa shubaysaan buu yidhi. No laacibna qalad ma rabo, waa ogahay buu yidhi anigu marka oo laacib aan qalad si kas u sameeyday ma dhahayo, laakiin hadde waan ognahay haddii aan doonno kulamada soo aadan inaan guulaysano, waxaa waajiba laacib kastaba in uu isagu doorto baasaska sahalka. Yacni ha isdhihin Messi oo kale baa kubad u baasa, adi maxaa ku geenaya Messi maa tahay buu yidhi, adi maxaa kuu geenaya Messi maa tahay. Marka wuxuu yidhi Ogse haddaan iyo Barcelona haddaan rabnaa ka adkaano, war si wanaagsan aan u ciyaarno. War wuxuu yidhi galab galabnimo iga ilaaliya. Warkiisu waa cad yahay markaas, warkiisu waa cad yahay. Tababarihii kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hadlayay xidigihiisu wuxuu sheegay inuu rajo weyn ka qabo kooxda kubadda cagta Liverpool in wax wanaagsan ay samayn karto. Marka wuxuu beeniyey midda koowaad Hugo Ekitike oo warbaahinta ay soo tabaysay, isla markaana warbaahinada ugu waaweyn ee Ingiriiska ay ka warrameen oo ugu horeyso The Sun, Daily Mail iyo kuwa kale, waxay xaqiijiyeen, weliba waryaal waaweyn baa ka hadlay, in wiilkaasi lacag 2 isbuuca laga jaray. Waa beeniyey odaygii ahaa Arne Slot. Wuxuu yidhi waxaasaan wax banaanka la keenay maahan iyaa keenay ba. Yani ninka wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan waaye, waa isna laacib fiican waaye, waa ismuutiyey adigu markaa, laakiin warbaahinta o dhan baa qaadatay warkaasi xaqiijisay. Ka waran baa la yidhi 140,000 in toddobaadkii aad siisaan qoyska Diogo Jota, xaalkiisa ka warram, wax wanaagsan baad samaysay. War wuxuu yidhi maamulku waxbaa laga sheegaa mar walba, laakiin tallaabadii ay qaadeen oo qoyskii ku garab istaageen waxay ahayd tallaabo indhadaraandar lahayd oo cajiib ahayd oo aan marna la iska indhatiri karin. Runtii waa tallaabo qurux badan buu leeyahay. Aad buu u ammaanay tallaabadaasi maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu sameeyeen. Sidoo kale wiilka Federico Chiesa ayaa lagu daray liiska kooxda kubadda cagta Liverpool ee kulamada u diyaarka ah, kulamada Champions League, maadaama Lino ama Giovanni Leoni ayaa laga saaray ACL injury maadaama ku dhacay, almost xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday. Ninka Federico Chiesa ayaa markaas isagu nasiib u helay. Ka war ninkaa sanadka kulankii ugu dambeeyay gool buu caawiyey. Ninka xilciyaareedkan in kubadda cagta ay caawin doonto bay u muuqanaysaa, in kubaddu ay caawinayso bay u muuqanaysaa. Markaas Federico Chiesa laacib aan cidna rabin buu isagu ahaa, ilaa iyo laacib ka mida ku ugu muhiimsan markaas. Hadda Champions League baa markaas laga tuuray, waa ka kubaddii u dhoola cadaysay, laacib baa dhaacma, bedelkiisa waa loo yeeray. Chance lama siinaynin, kulan kastuu isagu yimaado waa dhalinaya ama waa caawinaya. Yani marka qaarkii kubadda waa ku garab istaagaysaa marka, laakiin haddaad jihaadid waa u dadaashid. Marka qolyo la yidhaahdo Arsenal inay ku shaqaystaan bug iyo koorno iyo eedabaa hadda baryahan loo jeedinayay, eedo baa loo jeedinayay. Waxaa la yidhi Mr Bugley haddaad maqashid waa Arsenal, koorna raadis iyo aakhiru saac rigooro loo ordo iyo free kick raadi iyo cross garab ka yimaada iyo yacni open playgu waa ku liitaan baa leeyahay. Fiiri xiliyaareedkii 2020-21 Arsenal open playgoodu wuxuu ahaa one point waa 1.06, hal buu isagu waa open playgoodu goal inay dhalin kareen oo ciyaar furana. Marka 2022-21kii 1.13 buu noqday, 1.13, 1.42 2022-23kii, 1.44 23 24.
2025/24 1.14 buu u noqday. Sanadkan hadda lagu guda jiro xilciyaareedka 2025/26 xataa hal ma gaarsiisan, waa 0.62. Yacni bas dhigasho iyo gool raadin iyo koorno iyo balaayo bay meel la wareegayaan meeshii la rabo in la ciyaaro. Waa reer Barcelona, soo dhawaada. Qolihii Barcelona ahaa masiibo ba haysata. Markaan ku leeyahay Barcelona xaalkeedu ma sahlana, been baad moodaan idinku. Rasmiyan adiga kubadda cagta Barcelona waxaa la ogaaday Juan Garcia isagu inuu dhaawacmay. Juan Garcia wuxuu ku dhaawacmay sida la tilmaamayo tababarka, laakiin warar kale waxay sheegayaan kulankii ugu dambeeyey, badbaadintii ugu dambeysay isagu sameeyey daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta inuu ku dhaawacmay. Dabcan Javi Miguel wuxuu yidhi tababarka kuma dhaawacmay sida warar hore soo baxay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu dhaawacmay, isagoo dhutani ayuu garoon ka baxay. Si lamid a ninkii ahaa Rafinha isaguna waa dhaawacmay. Rafinha goormuu soo noqonaya mataqaana? Rafinha wuxuu soo noqonayaa kulamada xulalka kadib. Kulamada xulalka goorma? Yani ma dhowo. Kulanka Stade buu seegi doonaa, wuxuu seegi doonaa kulanka PSG buu seegi doonaa. Kulan xaal kuma qurux badna. Macnaha Barcelona waxay ka dhigan tahay inaysan heli doonin oo kulamada soo aadan uu ka maqnaan doono Ter Stegen, Gavi, Fermin, Rafinha iyo Juan Garcia, intaba lama heli doono. Lamine iyo Balde maanta tababarkii ugu dambeeyey waxaa la arkay Lamine oo isagu soo noqday. Warkan wuxuu soo baxay 11-ka, 12-ka marka Geeska Afrika markay ahayd. Dunida kubadda cagta, gaar ahaan Barcelona kuwa taageera, aad baa markaasi ugu farxeen, laakiin mushkiladda farxaddooda waxaa fasahaadiyey dhaawaca Garcia oo bedelkiisa isagu hadda noqon doono ninka lagu magacaabo Szczesny. Ninkaas Mr Cabtoy oo idiin joogo, Cabtoygu waa dadaalaya, laakiin kan canugan waa balaayo, canugan waa cabsi cabsi caadiya. Cabtoygu marka kulanka xitaa Classic inuu seego baa suuragala. Garcia xitaa kulanka Classic inuu seego ayaa suuragala. Rafinha, Fermin, Gavi, Stegen iyo weliba Juan Garcia intuba waa dhaawacan yihiin markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin. Xitaa Rafinha wuxuu seegi doonaa ilaa kulamada xulalka, isaguna lama heli doono, waa 3 isbuuc. Kan kalena waa 4 ilaa 5 isbuuc, qalin buu isoo geli doonaa. Laakiin ogsoonow, saddex un bay ahaan lahayd haddii uu qalin geli lahayn Juan Garcia. Marka Rafinha lafsadiisu marka waa ka 3, 4, 3 isbuuc haddii kulamada xulka buu isagu soo laaban doonaa. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Weliba waxaa dhici karta November inuu gaaro Juan Garcia, sida warka hadda deg dega uu tilmaamayo. November, yani October dhan inuu maqnaado, Clasico uu sidaas ku seego. Ma arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadina wadaaga. Salaam.